Somalia federal government are run by the family members of the president. His sons and his daughters and his wives are running the government. They are operating every sector of the government. This is a federal government or a private company? We don't know. We want to know from the president of Somalia, Hassan Sheikh Mohamud, is this a private company or a federal government? We want to know that. This guy, he is the most uneducated and civilized president in the world right now. Madaxweynaha ugu aqli xuna weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaskiisa iyo wiilashiisa iyo gabdhihiisa dowladda ku dhex wareegaya. Wiilkiisaa Baydhabo ka dagaal lagu leeyay. What is he doing, his son in the government? Wiilkiisa ayaa soo doortay, wiilkiisa ayaa xil u magacaabay. We don't know. We will not accept such operation. Criminal operation wey waxaas. Waa criminal members weeye, waa gang members weeye. Dowlad maa waxaas. Waa parastatal, waa private company. It's not federal government. Federal government should not be operated by a family members. Whether you like it or not, this is the reality. Any federal government are not allowed to run by a family members. The president's family members should stay away from the government because this is federal. It's not a state ma maamul goboleed ma waa federal government. How can a federal government run by a family members? All ambassador, safiirada dhan waa wiilashiisi weeye. Meel kasta wiilashiisuu dhigay. Generaalka mid reer baadiye ahoo macallin dugsi uu keensaday. Maxkamadda Soomaaliya ugu weyn waa wiilkiisi weeye. Ninkan aad leedihiin magafaha, maxaa magaciisa, Shuuta, waa wiilkiisi weeye. Generaalka hadda jooga waa wiilkiisi weeye. Meel kasta wiilashiisuu dhigtay. Safiirada dhan waa wiilashiisi. This is a parastatal. It's not a federal government. This is a private government operated by a family members of the president. Waxaas wax la yeelaya maaha. Corruption is not only stealing money, it's also stealing jobs. How can you steal jobs? Shaqooyinka la xadayo wey corruption. Kuma aha lacag bas in la kala qaato. Inaad reerkaaga shaqadoo dhan siisid baa corruption ah. Corruption starts with the president when he employs only his family members. Why? This should be criminal activities wey. Madaxweynahan waa in loo midoobaa, meeshan laga qaado. Runtaa idiin sheegay, he don't deserve to be a president. He is not justice ma inuu only his family members uu keensada meel khalad weeye. Kismaayona ma agmari kartid. Kismaayo annagaaba difaacanaynaba. And adigoo corruption ah, the most corrupt president in the world waa Xasan Sheekh Maxamuud. Adoo corrupt ah in aad ka hadashid cadaalad maba ahaba. Runtaan kuu sheeg, war ha loo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Waa the most corrupt president ever came to power. Waa tuugnimo way dhaaftay. Wax uu dhaafay male. Hataa ciyaartooydii ordaysa waad aragteen, dadkiisuu geeyey, ma ordi karaan. Reer baadiyihii buu jenaraallo ka dhigayaa. Meesha mahan ii roog uu leeyay jeneraal. Maxkamadihii buu geystay. Meel kasta oo dhacaan lehba dadkiisuu dhigtay. How can that happen? This is federal government. It's not a parastatal. It's not a non-governmental organization ma aha. It's not a private company ma aha. It's not your own company. This is a federal government, and federal government cannot be operated by a family members. Whether you like it or not, this is the reality. Private company ma aha. This is a federal government. Federal government cannot run by a family members. No wife allowed to operate in this federal government. No sons, no relatives. Why do you bring your family members in the government? Every sector you go, there is a one family member of the president. Waxaan company waaye, dowlad ma ah. Madaxweynahan wax madaxweyne ka dhigta ma labadiisa tan waaba dhamaystay, waqtigiisa waa dhamaystay. He must go. Waxba ha walaaqin meesha. Wuxuu rabaa inuu 50 milyan buu hadda Lafta Gareen siiye. Lafta Gareen ha baxo. Wuxuu ku xisaabtamayaa Koonfur Galbeed nimankan xildhibaanada inay u vote gareeyaan isaga uu ku soo noqdo, which is unacceptable, my friend. Wax la yeeli kara ma. Xasan Sheekh Maxamuud, he is a corrupt, whether you like it or not. This is the reality. Qof kasta oo u baahan inuu soo baarana ha soo baaro. Wax la yeeli kara ma ah.
Inaad reerkiina un meeshaan dhigtid, reerkiina, only your family members, corruption weeye. When you only trust your family member, it's a corruption. Federal government wey, federal government dowladdaada ma aha. Madaxweyne basaad kama noqon kartaa. Your family members are not allowed to control, to operate or work in the government. No, they cannot. Federal government wey, federal government waddankaasoo dhan baa wada leh. How can your kids work in the government? Waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha, mana yeelayno. Madaxweynow, isdiyaar garee. Go, go home, my friend. Corruptionkaaga iyo qurunkaaga la tag. Ma maxay waxaan aad meel kasta carruurtaada aad dhiganaysa, carruurtaada? Somali federal government ma guri aad adi leedahay, Xasan Sheekhow? Do you think this is your own private company? Do you think this is your property? You have to understand, my friend, this is not your property. Hassan Sheikh Mahmoud, wake up. This is Somali federal government. It's not for your kids. It's not your family members, ma. This is federal government. It's not a family members. This is federal government. Federal government are not allowed to operate by a family members. Remove all your family members before you have been elected. Ka bax meeshaan, looma baahna qurunka meesha ka wadid. Corruption weeye haddii aad dadkaada aad meel dhigdhigid. Wiilkaagii baa helicopter intuu raaco. So what is he doing, your son, in the government? What your daughters are doing in the government, my friend? What your wives are doing in the government? What your son in laws, your son, gabadhaada ninkii qabaad wasiir ka dhig? That is bullshit, my friend. Waxa wax loo dulqaadan kara ma. Where are the people? Aaway dadkii waddankan lahaa? Aaw, my friend? Most corrupt human being ever came to this world, Xasan Sheekh Maxamuud way. Whether you like it or not, this is the reality.
Jihee meel loo raaca ma leh. Marba asagaa dhinac kuu rogaya. Mar Xasan Sheekh asagaa soo ammaanay oo weliba yidhi Xasan Sheekh waa ninka keliya ee Soomaaliya inay ku daba safata la doonayo, ee ummadda Soomaaliya inay ku daba tukadaan la rabo. Haddana maanta markay noqoto baashii in haddee waxaa weeye guryihii laisku soo galay oo baashii waxaa weeye la yidhi haye hadde waa laisku soo galay, madaxweynihii waa hadda kusoo jeesto, wuxuu leeyahay Jubbaland baa u socotaa, Jubbaland aniga kaa difaacanayno. Mideeda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aniga taageersanaya shakhsiyaddiisa, waa nin aniga aan leeyahay 100% waa nin ay ku habboon tahay in maanta uu raangareeyo, mise yani waxaa weeye uu ummadda Soomaaliyeed uu ku matalo dowladnimada yani Soomaaliya inuu madaxweyne maanta uu ka yahay. Midda kale, afkaarta Xasan Sheekh Maxamuud aad kula yaabantihiin ood leedihiin Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa, yani faamiligiisa, yani waxaa weeye muxuu ahay dowladnimada Soomaaliya maanta, yani waxaa weeye iska muxuu ahaye ayagaa madax ka aad leedihiin, meel walba wasiirada, meel walba gabdhihiisii, wiilashiisii waxaa fadhiya aad leedihiin. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku socotaa yani waxaa weeye gacan nin adag bay geli rabtaa. Waayo Farmaajo waxaa laga waayey Xasan Sheekh maanta intuu sameeyey, kartiduu sameeya Farmaajo laga waayey. Reerka Daarood Farmaajo waxay ka waayeen kartidii ninkaa uu sameeyey ka waayeen. Waxaa laga waayey Shariif kartidii ninkaa uu sameeyey. Waxaa laga waayey ninkii ahaa muxuu ahaayey raggii asaga kaga horreeyey kartida waxaa weeye ninkaa uu maanta Xasan Sheekh sameeyey ayaa laga waayey inay sameeyaan. Marka waxyaalaha xaqiiqda ee jirto in laga gambanin mudana waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka labaad ee soo labeeya maanta ninka loo yaqaano Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ninka soo labeeya weye. Xukunka maanta uu ku fadhiyana waa kii Siyaad Barre intuu hadda ka hor xoogga Arti ku qabsaday uu sidaa Arti iskaaga fadhiyey, waa uun kii oo kale un, wax ma dhaamo. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Siyaad Barraha labaad hadda u dulqaata inuu waddanka mar kale u maamulo. Bal adiga afkaartaada iyo fikirkaadaan ku weydiinayaa. Muuqaalka inaanaan kusoo ameerayaa intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsii.